Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah. Ramadaan kariim meel kasta joogtaan. Marka hore waxaan sameynaynaa spring cleaning si aan ugu diyaar garowno Ramadaan. Yacni waxaan rabaa sida ugu fudud inaan Ramadaankan insha Allah aan uga wada baxno. Jikada iska nadiifinaynaa, wax kasta meesha yeelaan marka laga helo waa ku fududaanaysaa hawsha. See u diyaarsan kartaa marka wixii islehba maaragtay inaad isku meel ku rido, si markay maaragtay for example shaax aa karinaysid oo kaleeto caagii ay kuugu jireen alaabtii shaaxa lagu karinayo aa u hesho. Mida koowaad, armaajooyinka horta maaragtay qashinka ku jiro iska kala daadi, iska kala nadiifi. Xawaajiyaasha, alaabta shaaxa lagu karinayo, xawaajiyaasha cuntada aad ku karsanaysid diyaarso. Intiisa badan oo qurbaha ku soomaya waa garan karaan waqtigu waa dheer yahay, shaqada waa badan tahay. Marka shaqada iska kala yaraynaynaa insha Allah. Videoyo fiicana idiin soo wadaa oo kale. Dabcan Cooking with Xafsa waxaa uga barateen cunto fudud oo maaragtay jikada aan lagu daahaynin. Marka waxyaabahaas dhan aan idiin soo wadaa, idinkana ku dadaala inaa cajaladaha share garaysaan, aad like garaysaan insha Allah. Cajaladan maanta aan sameynayo waxaa waaye dhiiragelin jikada. Inaa waxaan rabaa maanta intaa dhex gashaan, dabagaabkiina aad gashataan, nal iyo naag iskareed aad ka dhigtaan. Okay, marka sidaa u shaqeynayo kale iila shaqeeya, isku daya cajaladaha inaad share garaysaan si anigana dee aan dhiiragelin ay ii gasho. Haddii aad rabtaan more videos. Howsha wanaagsan asxaabta qaaliga ah, waxaa la dhahay hawl badan, hadal yar iyo hawl badan, soo ma ahayn? Maamaada waa laiiga fiican yahay.
يا رمضان.